Bismillaahi araxmaan araxiim. Ramadaan kariim daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaanu qaadan doonaa barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo dadka aynu wacyigelin iyo baraarujin ugu samayn doono, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeeni maaha barnaamijyo wacdi diiniya maaha, laakiinse waxa weeyaan waa barnaamijyo maskaxeed, waa barnaamijyo caafimaad, waa barnaamijyo saynis, waa barnaamijyo qofka sooman fikirkiisa iyo soonkiisa iyo ajirkiisa iyo wixiisaba muxuu ahay kor u qaadi doona. Marka la eego abuur ahaan qofku siduu abuuran yahay, siduu Ilaahay muxuu ahay jirkiisa iyo habdhiskiisa iyo unugyadiisa iyo nudayaashiisa uu u abuuray. Marka waxaanu eegi doonaa qofka sooman maxaa ku keeni karaa in uu naqasu ku dhego ama neefqabato inuu muxuu ahaayey uu la kulmo inta uu sooman yahay, 12-ka saacadood, 13-ka saacadood ama 14-ka saacadood ee uu sooman yahay. Maxaa qofka ku keeni kara neefqabatin? Marka ugu horeysa, xaalada koowaad ee uu qofku la kulmi karo marka uu sooman yahay neefqabatin waxaa ka mid ah waa xanuunka loo yaqaano asma ama xiiqda loo yaqaano. Xanuunkaas oo ay dad badan oo bulshadeena ahi ay ka cabanayaan, oo ahna muxuu ahaayey dhib jira oo dad badan haya oo dawana aan lahayn ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa ku dhaca qofka xiidadiisii dhiigga ee wadnaha ayaa waxaa muxuu ahaye iyo kuwii sambabada ayaa waxaa ku dhacaya muxuu ahaye, gaar ahaan xididada sambabada, hawamareenka ayaa waxaa ku dhici doona inay muxuu ahaye dhuudhuumaan oo ay bararaan, kadibna hawo fara badan oo oksijiintiisida ay halkaa mari kari weydo, qofkiina muxuu ahaye uu halkaas neefqabatin uu kala kulmo. Marka qofkii soomanaa kadibna ay isu qaban kari weydo neefqabatin iyo soomanaan uu jirkiisu cuntadii ka sooman yahay, taasina ay dhibaato adag ay ku keeni karto. Marka qof kastoo xanuunka asmada qaba waxaa looga baahan yahay inuu taxadir sameeyo, inuu naftiisa ilaaliyo, in uu ka hortago wax kasta oo ku keeni kara neefqabatin ama naqaska oo ku dhego ku keeni kara, inuu muxuu ahayey uu ka digtoonaado. Xanuunka labaadna waxa weeyaan qofka elerjiga qaba, allergic. Qofku hadduu allergy qabo oo cabur fara badan uu leeyahay oo marka uu urta uu uriyo uraha, urta qaar sida ta geedaha ka timaada oo kale, ta xayawaanka ka timaada oo kale, ta ka timaada muxuu ahayey shayada la shido oo kale, ta ka timaada qiiqa oo kale, haddii uu qofku uriyo ama siifad aanu u adkeysan karayn qofka hadday ku timaado, iyaduna waa allergigaas uu ku kacayaa. Qofkii soomanaana dhib bay ku noqonaysaa markaa inuu soontiisii iyo sii wato muxuu ahaayey iyo cibaadadii, taasoo dhibaato ku keeni karta iyaduna. Markaa qof kasta oo allergy hayo waxaa lagula dardaarmayaa ama aan kula dardaarmayaa inuu iska ilaaliyo wax kastoo allergiga ku kicinaya, waayo isaga oo sooman oo cibaado diyaargaroobaya oo ku jira muxuu ahaayey allabari fara badan iyo dikri fara badan, ma aha in muxuu ahaayey uu mashquuliyo muxuu ahaayey dhib jidhkiisa ku jirta. Marka qof kastoo ka taxadir dhibaatadaas yaanay kugu soo laba kaclay, insha Allahu tacala, ajarkaagana yaanay kaa galaafanin si ay cibaadadaadii kugu suubanaato. Sidoo kale qofka waxaa ku keeni karaa inuu naqas uu ku dhigo ama neefqabatinka waxaa ku keeni karaa in qofku uu noqdo qof cadhaysan, qof dagaal badan, qof muxuu ahaayey hiif badan inta uu sooman yahay. Intaad sooman tahay dagaalka waad iska daynaysaa, waad iska daynaysaa meelaha ay dad ku kulmaan ee aadka looga xanaaqo, waxyaabaha xanaaqa fara badan kugu keenaya waad iska ilaalinaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa inaadan xanaaqin. Haddaad xanaaqdidna dadka qaar baa jira aan u adkeysan karin xanaaqaas oo naqas uu ku dhegi karo, taas oo soontiisana galaafan karaysa. Markaa wax kastoo ay diinteenu ina fartay waad muxuu ahaay waad qaadanaysaa. Waa kii Rasuulka sal alla alay wasalam, qofka hadduu kula dagaalama dhib kula soo doonto, waxaad tirahdaa anugu waan soomanahay. Yacni waxaa laga cararayaa in qofkan ay dhib ku timaado oo dareenkiisu isbedelo, kadibna muxuu ahaay hawamareenkiisa ay dhibaato ku timaado. Xanuunada kale ee keena muxuu ahaayey qofku inuu neefqabatin ku dhaco waxaa ka mid ah ama caafimaadkiisa galaafato waxaa ka mid ah isagoo oo jooga meel uu carbon monoxide uu ku badan yahay. Qofkii oo sooman haddii uu ka shaqeeyo warshad, haddii uu ka shaqeeyo meel xaafada oo xidhan oo kijinkeedii ama gurigeedii oo carbon monoxide uu aada ugu badan yahay, waxaa laga yaabaa qofka in uu soonkiisi la cadimo oo uu naqasu ku dhego, kadibna muxuu ahaye dhib ku noqoto inuu aad soonkiisa usii dhammaystirto. Marka qof kasta oo muxuu ahaayey deegaanka uu joogo waxaa lagula talinayaa inuu ilaaliyo hawada meesha uu ku nool yahay, noqotaa meel hawo furan, waa inay noqotaa meel nadiif ah, waa inay noqotaa gaar ahaan hablaha afurka iyo sameeya muxuu ahaye suxuurta.
Waxaa lagula talinayaa inay meesha ay ku samaynayaan ay noqotaa meel hawadeedu ay furan tahay, sababtoo ah iyagoo sooman, iyagoo shaqo badan haya, haddana way dhib badan tahay in ay neefqabati la kulmaan. Taasina waxay keenaysaa markaa, muxuu ahaye, markaa jir ahaan isbedelaan, fikir ahaan isbedelaan, emotional iyo dareen ahaan hablihii isbedelaan. Marka qof hablaha waxaa lagula talinayaa inay meel ay hawadu furan tahay ay wax ku kariyaan oo iska ilaaliyaan gaasan carbon monoxide-ka ee kasoo baxaysa shooladaha ay wax ku karinayaan, ee kasoo baxaysa sombawarta ay wax ku karinayaan, ee kasoo baxaysa dhuxusha ay wax ku karinayaan. Marka taasina waxay ku keenaysaa qofka neefqabatin, laakiinse waxaa laga badbaadi karaa inaad meel hawo furan leh aad, muxuu ahaye, aad ku nooshahay oo aad joogtid. Markaa xanuunka labaad ee qofku ku keeni kara marka uu soomeyahay neefqabatin ama inuu naqasu ku dhigo waxaa ka mid ah hargebka iyo cabur wada socda. Marka qofka uu hargebka ama caburku hayaa waa inuu markaa uu tagaa isaguna meel ay hawadiisu furan tahay, meel u saamaxaysa inuu hawo fara badan helo oo muxuu ahaye uu kaga badbaado inuu naqas ugu dhigo, waayo dee soontiisa siima wadan karo qofuu naqasku hayo oo beexaadegaya. Markaa saasaa lagugula talinaya qof walba haddii aad hargeb qabtid inaad markaad suxuuranaysid aad sii qaaatid xanuunada caburbihiya ahaa. Inta kale aad soomantana wax kastoo cabura kugu sii kicinaya inaad iyadana ka badbaadid ood iska ilaalisid. Markaa xanuunka kale ee keeni kara qofku inuu naqasku ku dhego waxaa ka mid ah qofkii aada u cayilnaa ama qofkii xanuunada wadnaha qabay. Waxaa dhici karta in xididadii samabada soo gelayay ay ku samaysantay waxa loo yaqaano xinjir ay fadhiisato, kadibna uu qofkii naqasu ku dhiga, markaa oo loo yaqaano pulmonary embolism. Xinjir baa fadhiisanaysa, kadibna waxa aan gaari karaynin meelihii loogu talagalay ama alveolihii waxa aan gaari karaynin muxuu ahaayey hawadii oxygeenta wadatay ee naturalkayda uu qofku qaadanayay. Taasina qofka waxay ku keeni kartaa inuu naqasu ku dhego. Waa qofkii wadna xanuunka, muxuu ahaayey, qabay, waa qofkii aadka u cayilnaa, waa qofkii dhiikarka qabay, waa qofkii strokega qabay. Waxaasoo dhan, muxuu ahaayey, dadka qabaa waxay dhib ugu jiraan ama ay halis ugu jiraan in, muxuu ahaayey, ay embolismka iyo xinjirtaas ay fadhiisato xididada neefta qaade kuwa wadnaha ku jira ee alveolaha u dhow. Markaa qofkaas waxaa lagula talinayaa markaa inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, oo hadduu dhiikar qabay uu la socdo, muxuu ahaayey, xaaladiisa caafimaad, haddii uu cayilnaa uu la socdo xaaladiisa caafimaad, haddii uu xanuunada wadnaha qabayna inuu si joogta ula socdo xaaladiisa caafimaad. Xanuunka u dambeeya ee aan soo qaadan doonaa, mid baa ka dambeyn doona, waxa weeyaan qofku inuu, muxuu ahayey, uu la kulmo neefqabatin inta uu, muxuu ahaye, uu sooman yahay. Waxaa ka mid ah dadkeenu aad bay u seexdaan inta badan Ramadaanta, waa la wada hurdaa. Waxaa la yidhahdaa saska ayaa ka mid a. Qofku hadduu sas leeyahay waxaa laga yaabaa in, muxuu ahaayey, uu neeftu ay qabato. Saskaasina waxa uu keenayaa xaalad joojinaysa weeyaan neefsashadii uu jidhkiisu sida fiican u neefsanayay ee hawadu gaadhaysay sambabada ilaa unugyada loogu talagalay aynay kasoo baxaysay. Markaa qofku saska marka uu qabo waxaa dhibaato ku ah in, muxuu ahaayey, aanu neefsashadii aanay gaadhayn meelihii looga baahnaa. Marka qofku hadduu sas badan qabo, hurdada waa inuu yaraysaa isaguna si caafimaadkiisa, muxuu ahaayey, uu taam u noqdo. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynaynaa qofka qaba, muxuu ahaayey, ama isticmaala tubaakada noocyadeeda kala duwan sida sigaarka oo kale, waxaa laga yaabaa inay aakhirka ku dhacdo xanuuno, xanuunka loo yaqaana COPD inay ku dhacdo qof. Markaa COPD haddii uu qabo, yacni uu sigaar laasimay, uu in badan cabayay, waxaa adkaanaysa isagoo sooman in ay uu u xaraaradoodo, muxuu ahayey, u xaraaradoodo sigaarkii uu cabayay. Sidoo kale uu neefqabatin oy, muxuu ahaayey, ay ku keento, waayo waxaa dhaawacmay oo burburay xididadii iyo marinadii ay hawadu maraysay ee alveolaha gaadhsiinayay. Halkaasna waxaa, muxuu ahaayey, uu qofku yeelanayaa xaaka fara badan iyo candhuuf fara badan iyo dheecaano fara badan oo samabadiisa gelaya. Taasina waxay u baahantahay markaa qofku inuu iska daayo wixii sigaar ahaa ee uu cabi jiray iyo wixii tubaako uu, muxuu ahaay, isticmaali jiray si uu caafimaadkiisa uu hagaago. Marka inahaas ayaynu kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala, xanuunada qofka ku keenaya neefqabatinka. Maadaama ay tahay bil barakaysan oo Ramadaan, waxaa inagu waajibaa inaynu ilaalino caafimaadkeenna, inaynu ilaalino, muxuu ahaye, jidhkeenna, inaynu ilaalino habka aynu u noolnahay iyo cuntada aynu qaadanayno iyo waxa, muxuu ahaye, aynu isticmaalayno o dhan. Marka qof walba waxaa lagula talinaya inuu caafimaadkiisa ilaaliyo. Waa bishii caafimaadka, waa bishii barakada, waa bishii soonka, waa bishuu Ilaahay ugu talagalay dembi dhaafka. Marka Ilaahay naga dhigay qaar ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala.